Dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidamada kuwa Somaliland ayaa weli ka socda deegaano u dhexeeya gobolada Togdheer iyo weliba sidoo kale Sool. Gawaari dagaal ayaa la kala qabsaday iyo weliba sidoo kale maxaabiist deegaano horena waa la iskala wareegay. Waxaan rabaa xog amuuraha ku saabsan inaan kaaga warramay. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixinteyda aan u gudagelin waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraal gaarsiiya saxaabtaada, haddaana boggeena kamadayna kusoo birto. Dagaal xoogan oo saaka salaadii subax kadib bilowda ayaa soo gaaray waqtigan, kaasoo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidamada kuwa Somaliland. Dagaalka ayaa si gaara kaga dhacay deegaanka Buqdharkeyn oo u dhexeeya gobolada Togdheer iyo weliba sidoo kale Sool, kaasi oo maalin dhoweed lagu dagaalamay, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana SSC Khaatumo ay weerar xoogan ku qaadeen. Maanta mar kale dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn oo u dhexeeya gobolada Togdheer iyo Sool, halkaasi oo isku haystaan ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa bilowday salaadii subax markii laga soo baxay, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo 4tii subaxnimo oo waqtigaana. Dagaalku wuxuu ahaa mid aada u culus, islamarkaana qaatay in ka badan 6 saacadood, kuwaasoo dirirtu xoogan dhex mareysay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalka ayaa laga soo warinayaa inuu dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aanan weli la helin tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo weliba sidoo kale tirada rasmiga ee dhaawaca. Sidoo kale dagaalka ayaa lagu kala furtay gawaari dagaal, waxaana lasoo warinaya in ciidamada SSC Khaatumo ay la furteen ilaa iyo laba gaari oo ah kuwa tiknikada, islamarkaana Soomaalida u taqaana Cabdibilaha. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen maxaabiist gaaraysa ilaa iyo saddex, kuwaasi oo kusoo qabteen dagaalka ka socda deegaanka Buqdharkeyn. Maxaabiista ay soo qabteen muuqaalo ay kasoo duubaan ayaa looga arkayay inay yihiin kuwa dhaawaca, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Maxaabiista gacanta lagu dhigay muuqaalo laga duubay waxay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka 12aad ee ciidanka Somaliland, kaas oo hogaamiyey Mahad Cambaarsho oo horey kaga tali jiray gobolka Sool. Saddexda maxaabiista ee laga qabtay ciidamada Somaliland dhammaantood waa dhaawac, waxaana lasoo warinayaa in waqtigan wixii ka dambeeyay la gey doono isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaaladu way sii xoogeysanayaan, ilaa iyo laba deegaan oo kale ayaa mar kale dirirtu ka socotaa, waxaana lasoo warinayaa in deegaano hor leh oo aan ahayn Buqdharkeyn uu dagaalku ka socdo. Deegaan lagu magacaabo Biliciya ayuu dagaalku ku fidaya, kaasoo xad la leh gobolada Togdheer iyo weliba sidoo kale Sool, waxaana dagaal xoogan uu ku dhex maraya ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland. Toddobaadyadii lasoo dhaafay hanjabaado xoogan ayay labada dhinac hawada isku marinaya, kuwaas ay ku doonayaan in ciidamada Somaliland ay mar kale ku laabtaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Sidoo kale dhanka SSC Khaatumo iyaguna waxay ku guudinayeen inaynan mar kale gacantooda ka bixaynin deegaanada ay markaana gacanta ku hayaan oo ku sugan yihiin ciidamadooda. Hase ahaatee markasta waxaa laga baqi karaa dagaal horle, maadaama labada ciidan ay soo fadhiyaan, islamarkaanu dagaal kusii fidayo deegaano aanu weli hore loogu dagaalamin.